Kama abaal dhacayno oo goob kasta ayaan ka sheegaynaa, Ilaahayna waa u baryaynaa inuu darajeeyo. Marka labaad, Soomaaliya waxaa yeelatay hoggaamiye ku dhiira kara danta Soomaaliya. Marka waxaan leennahay kure madaxweynaha Soomaaliyana qaaday iyo heshiiska uu galay aa guuleeyey. Marka saddexaad, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay: Soomaali weyney, Soomaali weyney, Soomaali weyney, silac iyo dhibaatiyo, Soomaali weyney, silac iyo dhibaatiyo, silac waad ku raagtee, maanta say tahay waa u jeediin. Marka gabadhaas waa ii gooyey.
Abwaane, maanta Abwaane, marka maanta maxay uga dhigan tahay guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Dadka Soomaaliyeed maanta waxay uga dhigantaha maalin weyn oo taariikhda geli doonta. Marka haddii Alla kuuraya guulay u tahay, mar dhow dadka Soomaaliyeed dhammaantood dad soo shaqa tegay kafiilka wada noqon doonaan. Marka waxaan leenahay,
Abwaanguure, waxaa la leeyahay dadka Soomaaliyeed dad hab qabiil wax noogu qaybsada. Sidee Soomaaliya ugu heshiin kartaa gaaskan haddii la soo saaro?
Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Galmudug.
Waa gar.
Meesha ugu horraysa laga soo saarayana waa Galmudug.
Waa gar.
Soomaaliya oo dhamay ka dhexaydaa waxa Galmudug ka soo baxa.
Adiga ma ballan qaadaysaa?
Waaya marka
Anaa ballan qaadaya, ummadda Soomaaliyeedaa ballan qaadaya. Heshiiska la kala qortay ayaa lagu sheegay Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya.
Abwaane, ma is leedahay dad badan waxay qabaan in markii shidaalkan la qodo ay dhalin karto colaado iyo in lagu heshiin waayo?
Marka Soomaalida waxaa isku dilaya oo isku dirayaba waa baahi. Marka barwaaqa haddii laba isqabsanaysana ma jirto, laba la kuurooya iska hor imaanaysana ma jirto. Waxaa laysku haystaa baahi waay.
Abwaane,
Shabaab ilmaha yararkaa u adeegsadaan bishii waxay siiyaan haddii Alla kuurooya $20. Marka
Abwaane, Al-Shabaab badanaa qeybahan Shabeellaha hooseysto dadkaas Soomaaliyeed soo kama qadayaan wax soo saarka maadaama dhulkooda Shabaab ay haystaan?
walaalow kama qadayaan, sababtoo ah shidaalka maalinta la soo saaro Shabaab dalkeenna ma joogaba.
Waaya
Shabaab inuu sanad kadib dalkeenna ku gaadho rajay mayno, insha Allahu mana dhacayso haddii Alla kuu roon yahay. Soomaaliyana maanta wixii ka dambeeya khayraadkeedu hadduu soo baxo, dal la dayacay oo aan la ogeyn ma noqon doonto. Ayaduna way sogaanaysaa, adduunkuna waa ogaanaya.
Abwaan, hadda hal mar su-aasha ugu dambeyso aan kula kaftamo, ma laga yaabaa in reero gaara loo sheegto markii deegaankii laga qodo shidaalka, in si reero gaara loo sheegto?
Cid loo sheeganaya male, sababtoo ah khayraadka Soomaaliya ka soo baxa Soomaali waa ka dhexeeya. Weliba waxaad og tihiin Soomaalidu wax waa wada cuntaa.
Waaya,
Meel Soomaalidu ay haddii Alla kuriya cunto ku kala badsato taariikhda lama sheegin. Marka waxaan leeyahay Soomaali weyney, dhaaxaad walaaciyo welwel iyo dhibaatiyo walbahaar u joogtee, haddii aadan waallayn waana kuuma laabnee, wakhtigii ku dhaafiyo wax ku qaado waayaha.
aad waa mahadsantahay, abwaan.